Ummadda ma tusayno. Sadaqadana waxaa ugu ajar badan midda qarsoon oo hoos la iskaga dhiibo. Ii qabo, ii qabo, midda ahaa ugu ajar badan. Taas waa waxaan naqaana annaga. Sadaqo iyo waxaa adigu aad taqaani, sadaqada u taqaani, diin kala haysataa malaha oo midda Islaamka aan ahayn oo qaabdarra ah. Muhiimaddu marka waxay tahay bulshada Soomaaliyeed wacyigelintii aan u diray si 100% ay u qaateen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Hadduu codkayga ina soo gaaro, inaad fisqigii iyo fadeexaddii ummadda Soomaaliyeed aadna qayb ka noqon, waan kaga mahad celinayaa. Haddaad wax ku darsatid, waxaad qayb ka tahay fadeexadda iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeedana duulaan ku tahay. Dadka lagaaga dhigaya in sadaqa lagaaga qaadayana waxa weeye, muxuu ahaa kii ninkii ii sheeg, Abdaahiro, Abdaahir, dad wada dhas ah, dhas oo istiin ah. Ala ma idin sheegan, waxaan waxba idin sheegaya moogta. Waa soo socdaan maanta hadda, hawshaas waa soo socotaa. Dhuunqoysalaan ka rabaa, ogaada. Amdaahiro, Amdaahir, Amdaahiro, he Amdaahiro. Dad aan aabbayaalba lahaynba oo qofkii dhuunta u qoya aabba u noqaaye aa laguu keenaa, markaasaad milyan iska xaabee. Imaanka Alle inka qaad. War dadkaan iyo xoolaha siiyaan iyo xoolaha ma soo xadeen, mayse dad khiyaar loo aqligooda shaqeeya ahay. Amdaahiro nin dhahayaa loo keenaa iyo islaaday rabta carabka laalaadayda saabno hooyadaa wasno intii waay aa lagu leeyahay. Saas dad dhahaya kusoo galaya no lifeka kaamarada walac la iska siisaa ishumino xabi aa maqle. Haye, dhuuntaa loo qoyhaano asa dhuunta iska qoyhaydin, waa iska soo qababacleedi shawr horda isbayna oga. Marka sheekada dhan meesha ka qurusan tahay waa faham. TikTokan challenge midka ugu adag ku qabo qol ay 50 qof daawayda, 20 qof juc iyo jac kala dhihi maa. Dadkan waxay iska rabaan. Marka anigu waa arkay xarfaantan sheer oo doon waaye, qol oo 2000 iyo 3000 iyo daawayda iyo 1500 iyo ay iska rabaan dhuunqoyskood hebel aa libaax diradaasay ka rabaan. Meeshaan ejar iyo xasanaad iyo hebel ah wax soo diray halka maroo nu laleeyahay magaciisaasi. Dadka qaar xoogaa iska iyooda moogtahay sheer oo yar iska rabaan, magac lagu haday rabaa. Marka annagu waxyaalahaasoo dhanan ka digaynaa ina fahmaa meeshan xaagasha ma jirto, hooyadaa siilka ma jirto. Faktigaan ka hadlaynaa, qiyaaliga jira iyo daraamada TikToka waa inaan ummadda ka wacyigelinaa, baraarujinnaa inay wax fahmaan, dhaqligu uu shaqeeyo. Dhegeyso, waxaa lagu keenaa abdaano aabbaha aawada tiraahdaa ma yaqaan. Ma garanaye aabbaheedee goor oo meelaha aawo aa lagu leeyahy. War maxaa sheegtay? Xaggan Hargeysa dukaan kulahayno, halkaasaan ka dhacdo dee waanu hay wadaaddaana inoo tahay dee way isla joognaayo wi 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 waa untaa un waxba kamaana fahmin, xabad maana fahmin. 10 daqiiqa kadibna daaqadda ka ballaari wey. Fiyuuskaa la bulbulaynaa, macnaha markii fiyuuska bulbulbulbul noqdo xoogaa ilaa wax maogta cajaa'ib ha yimid moogta ninay naagtiisa isku raran. Ummaddu waa la yaaban yihiin. Soomaalidu dad dhaqan leh, dhaqankeeniyaa meesha lagu burburinayaa. Waxyaala fawaaxisha waxaan kaga dhigayaa normal, waxyaalaha anshax ka baxsana normal kaga dhigayaa. Sow marka dadkii waa imaanayaan, way soo go'ayaan say waxaan u daawadaan masiibadan jirta. War bal waxaan aan fiirino, bal maxaa ka socda meeshaan? Isha markii loo dhoweeyo kabacdi daaqadda qola marka waxaa joogta u tababaran oo nolosha ka quustay, waa hore nolosha macasalaameeyey, oo aan qabiiladooda weji ka lahayn, oo aan cid kale weji ka lahayn, oo meeshaa raba inay ku nafisaan. TikToka yarkaa isku maaweeliya oo aan shaqo aadin, camal aadin, qofna ay waxba ka qorin, qof taleefankeeda soo wicin, iska nafisayo, daaqadaas dadka la hadlaya, iska weheshanaya aa meesha jooga. Ummadda muxsiniinta waxa weeye dad iyo nin iyo naagtiis oo shaqabow raba aad noo joog aad maqle. Haye, bal daaqadaa laga ballaarinaa. Marka tusaalaan kaga dhiganaya qoladan gooni uguma socdo, macnaha tusaalaan ka wataa. Dalaqdan warad ka yidhi, dalaqdan baa naloo keenay. Annaga in la qanciyo waxaa ka muhiimsan inaad Ilaahay qancidu ku samaystay. Dalaqdan iyo naagtiisii waa yimaadeen oo isla socda. Naagtii dalamdaq bixidana waa timid, geesa soo fadhiisata. Bal Ilaahan kuu dhaashay, indheheennu ilaa cadaas iyo dullinimadaas bal maxaan ka daawaynaa? Haytus, haytus, haddii saxtaraayo hadda haytus aa ka dhacday. Haa, inaan arko aan rabaani waa cadaa, ma inuu wax taraayo inaad aragtidaa rabtaa? Ha, naagta waa shoo waay, hadda sawir isla golooya, haytus haddii saxtaraayo.
Waa yaab. Aniga madaxan gacmaha saartay. Marka aniga arrintan waa baaray. Aniga arrintan markaan baaray, waxaa ii soo baxday ninkan odagaa horta markay fadeexaddii ku dhacday Telegramka, fadeexaddii Telegramka markay ka soo qaraxday, wixii ka dambeeyey, awal ugu yaraan waxbuu xeeri jiray. Xishoodkii waa ka tegey, xishoodkii xagga uu iska dhigay, wuu macasalaameeyey. Wuxuu go'aansaday inuu fadeexad un ka shaqeeyo, because asaga sharaf adduunya u dhammaatay. Dadka jinniyada iyo sixirka iyo shaydaamada aaminsan, marka ay dhibaata ku dhacdo, ilaah macnaha markay dhib ku dhaco oo dhibka ka bato, dhibka ka bato, dadka qaaraa diintaba ka fogaado, shaydaamada aamina. Waxaan believe garaysana ninkan shaydaamadu aaminsan yahay, dadka shayaadiinta caabuda inuu yahay. Sababtaan u leeyahana waxay tahay, dhibaato markii loo geysto dadka shaydaamada caabuda, inta badan dad lasoo dhibaateeyey u badan yihin, dad dhib la dhibaateeyey oo qaarkood la kufsaday, kuwo mataqaana video faraxumayna laga duubay, dad noocaasay u badan yihiin. Dhibaatooyinka iyaga loo geystay ayay waxay rabaan inay ummadda ka jaraan. Fadeexad baa ninkan ku dhacday. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu fadeexadeeyo rabaa. Anna taasaan ka soo horjeedaa. Qoysaska Soomaaliyeed ee ceebahooda uga sheekaynaya public-ga, irsaaqad aad ku heshaa inaan familkaaga iyo guskii iyo ninkii iyo dharkii iyo wixii in dhex maray nin inaad ka sheekaydaa, irsaaqad aad ku heshaaho Ilaahay beel kalaa kaa siiyo. Iska aamus, Ilaahay tala saaro, dadka ku dhow ee ehelkaaga ah wax weydiiso, Ilaahayna aamin, shaqo tag. Waxaas waa foolxumo, waa dulinimo, waa ceeb, waa waxaan qof Soomaaliya looga baran. Ninkan asagaa Telegramka yaalla, asaga wax falanqaynaya maaragtay, islaantiisoo falanqaynayda maaragta aduu oo le ninkayga Telegram u tegay isagoo isfarayhayaan arkay. Dabaal maata adi see adigu ninkaaga uga falanqayhay, uga sheekaynay? Asagaa Telegramka yaalla oo futadiisiyo saas leh, futadiisiyo fooriyeedoo qaanjeer leh, saas leh, futa iljabayda weligeen maarag, weligii futada canna ka hor futa iljabayda maarag, futa kuwa iljabayda kaa hor baa Telegramka saas daa u fiiri. Ha, futa kuwa iljabayda aa Telegramka taalla, futadiisiyo qaanjeer laha taalla. Wax maaragta aduu ka dacwoonaya oo xaafadiisa maaragta wax asaga dhahaya ninkayga Telegram u yaallaa, ninkaan aan kala ninkaan kala dhammaanaan rabaa maaragta. Addabaal maata saa u yeelay. Marka adiga hawlaha kala falaqeey lo maata. Ha, waxaas marka ceeb waay, ka waantooba. Ilaahay baa risaq badan. Qof baan wadaa, qof lahaad arkee xayta qof baan wadaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa dad aad iyo aad u wanaagsan, wallaahi bilaahi, waa dad aad u wanaagsan oo runtii qofka dhibban aan dhib ku fiirsan, laakiin waxyaalaha qaar aad uga fiirsada. Wax aan la gana jarin, gift soo dira iyo budhudhu'daas waxbaha ku dirinina. Qofka lambarkayga wax ku soo dira waxbaha ku dirinina. Qofkan masaakiinkaa la caawinayo waa inuu lambarkiisa asagu leeyahay. Waa inaad og tihiin lacagtaas inay gaarayso. Waxyaalo badan, waxyaalo badan hubiya. Aniga waxa aan rabaa inaad fahantiin, wax badan ha la hubiyo. Don't ever wax lambar Zelle-hayga ku soo. Maraykan maa qof joogaa? Maxaa waaya Zelle-ka la soo diraya? Fiiri wuxuu samaynaa, wuxuu ku leeyahay hebel waa qof xun, hebel waa kan, hebel waa tugsana alagu leeyahay. Waa aaminaya adi. Marka adi maxaa qabanaysaa? Ma tiri hadda right now maxaa qabanaysaa? Bal dheh, bal weydii. Camalka aa haydaa, shaqada aa haydaa waa nuuc ma dheh. TikTok maxaa ka dhaxaydaa dheh. Ma weydiida weligaa Allaha? Ma weydii kartaa su-aashaas? Kugu soo laabata madaxaaga, ma weydiisi? Waxaa lagu yidhi Idris Bebe waa yaxar, waa kan hadda ka hor. Ha, waxaa u wada qoray ex gabooy gabooy gabooy. Ma weydiida asaga meeshuu ka yimid? Raagaceelle kuwii la degaya halkan la jooga. Raagaceelle ma Habargidiraa degtay? Calasow ma Habargidiraa la baxda? Maskaxdaada ma weydiida ninkan xaguu nooga yimid? Hal maalin ta fakartay oo meel fadhiisatay ma tiri horta, "Who is this motherfucker?" You never ask yourself. Hadda weydii naftaada, "Who is this guy?" Bal fadhiiso, tartiib u deg, shaah cadaysa shubo, bal isweydii, yaa waaye ninka dadka lacagta ka dhameeyey oo qaar sadaqa uga raadiyey oo meeg uga dhameeyey oo tuugsi caadi uga dhameeyey oo koomba nooka? Yaa waaye? Bal isweydii, bal ringigiisa fiiri. Hal asbuuc, asbuucaan aana weerarin ka hor, bal ringigiisa meequ ahaa lacagta saarneed? Bal isweydii, adeer. Marka Kaaf iyo kala dheeri waa waxa TikTok ka socda. Kaaf iyo kala dheeri, qiyaaliga dadka laga arkay, ushiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu dilaaha layidhi. Adinkaa laydka arkay dad maangaaba, emotion laga dhigi karo, maalinba softwareka la raba la geli karo, canjir habar waalan oo xashiishka cabaya inta loo keeno milyan lacaga looga haaba karo, laga qaday karaa tii sidii la rabaa laydka yeeli karaa, sababtoo adinkaa dhabadhaba ah. Maamooyin hurdadu inta ka dhammaatay 3 habeen soo jeeday oo weerhawse ku wareeray oo kuwa dheekeera beenanta furteen, balaaye buuq ku furtay oo xoogaa gunida iska wataa tihi adinka dhan. Qofaa laydiin keenaya hergab almaqle, dhuusada igu qalloocatay. Hay oo maa Coca-Cola cabtid, dhuusada kugu qalloocatay, ha ka soo duurtay qolka. Aniga dhuusada igu qalloocatay xalay, waxa weeye ma seexan. Haye, ma isbitaala marka halkan, ma isbitaalada aadid, maxaa ka soo doontay? Nafiga goob, nafiga goob, aba dhiig joojin, ka ballaari, ka ballaari. Haye, markaasaa qolaa usii xaaqaysaba meesha sii la gey lahaa, qola sii xaaqay, macnaha qolaa sijaayad sii dhigaysa moogta. Wallaahi bila waa dilanta, aaday u dilanta kaamirada bilag sii Soomaaliya cawaafa oo faynuusta inta la dansado, shaaca kartooma gadaal lagu xirto. Waa qof laga soo shaqeeyo, saddex nin u tagtay oo guri jaban la geeyey oo telefoonka meel loo saarayo ujeedid. Xeerka bacdina waxaa laleeyahay cabaar yar qufac ku dhufaa laleeyahay oysiina naalada ku xagga looga baaqayo oysiina hoos. War waxa waaye, Ilaahay ayaa waog inaan xalay gow ma dhihin. Kow kow ii waran. Hay, saad wax u rabta, lacagta ma la bixi kartaa ee bahalkii xumaa? Wixii gifti waa la bixi karaa, laakiin seelka waa divide by two. Marka horaaba dhil lagu soo galaba, wixii seelka ku dhaca, jeeb dambaha iyo teleefonka yuxay waa iyo barsanjeedka. Adigana wixii gifti kugu dhacaa leeda waaye no juxay ismaana arag ani adigana waa la kala qadaynayaa meesha, laakiin sharuuddu waa inaad aad u beenbihi karta, isbeenbihin kartaa, isbeenbihin inaad qufici kartid waay oo dhuusa iyo waxa aad gantaala ka sii dayi kartaa carada, buuq isku fugi karta. Aniga waxa waaye habeen haddaad i aragtid anoo mugdi ku jira, hadda igu qaatarno odag oro dhooqaysanaya, hongada i soo gashay, because meesha waa la qadaynayaa. Aniga xitaa in lug soo duubtaa dhici karta marmar oo aan maaski inii soo gashado, maaski cuno waa yeelata inii soo gashada, codka inii bedela doonay u badanta. Midda kale, ma ogtiin maaskiya inay jiraan oo dadka waayeel ka dhigaya oo xitaa korkaagan aad dhex gashay? Beri ma inii soo gashadaa? Mayna tusaa maaskiyaa socda Amazonka laga dalbadaa. Face kale waa face waa yeelay kaa dhigay, canyuubay kuu yeelay. Waxaa waaye xitaa korka ilaa qoortaa gashane, ciduna kuma taqaan ciddaa tahay. Kaamirada ruuxeeda ha aaminin, waa yeelna waa iska dhige, dhuusa iyo qufacna waa isku daree. Adinka marka 75 wiya waxaa laidinkaga gurtay. Ani laakiin Ilaahay idiin soo kayn diray, ma inka caajisaayo. Dadkaygaa tihiin, waa ina jeclahay, waqti fiicana inii hayaa. Waxaan rabaa dulmigan iyo waxaan inaan ka hortago oo ummadda aan ka wacyigeliyo, laakiin adinku waxaa u haysatay inaan qof cadaawad iyo cuud dad u qabo. Wallaahi ma iga ahan, wallaahi baadilkaan necbahay. Aniga weligay iyo Allahay runtana kama gamban. Duurkii hadday ii xaarato, haddaan keligay soo haro oon qof keligiis meel taagan aan noqdo, runta inaan ka leexdaa iga yaabin. Aniga waxaan rabaa qofkii wax caawinaya dhegaysta. Haddaa aragtiin ninkaas xalay gabaraa caawiyey, $600 halkaa ugu aruuriyey oo ii ducaysay. Aniga $1, $1 oo faa'iidaa kama samayn. Ujeeddada hal sinti oo fiyooro laguguma soo diri karaa iri. Markhaati ummadda i daawanaysaa ayay ahayd. Waxaan ku dhahay qofkii wax diraya, muxsin ah, walaal ah, lambarkeeda gabadha waa kaasa, baysi iyo seela ha ugu diro. Bilig dadka gabdhihii dhallinyaradii, nin walba 20kiisa, 10kiisa, shantiisa, dhilag dhilig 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 dhilig, iyada la iskugu dardaray. Waxba naga dhibi mayso annaga. Midda kale, isbitaal ma nihin, ma ogta annaga. Midda kale fiiri, Soomaali qof wuxuu ku leeyahay baabuura ila gadoomo, lugtaa madaxa ii saaran, haye seertaa lacaga laygu kabaan rabaa. Meeqa waa? $10,000, $10,000. Anaga fiiri, annaga fiiri, dadku waa wada danley. Waxaa tahay xaaladada lama qabo. Qofka nafta waa lagugu celi karaa, quraac waa lagu sii karaa, qada waa lagu sii karaa, dabka waa lagu shidi karaa, guri kiridiisa waa lagaa bixi karaa. It's a normal things. Laakiin waxaan qofaan la aqoon in la yidhaahdo macnaha in la dhoofiyaan rabaa, in mataqaanaa maraakiib la isaaraan rabaa, in mataqaanaa lugtaana xoogaa ka hitiyaa la ii toosiyaan rabaa. Aa maqle, waxaasu waa sheeko caadi oo ganacsiya ujeedidniyo. Daista ganacsi maahan sadaqa iyo midna, ganacsi waa waxaas, waa maafiya caadi oo soo heshiiday. Aniga marka muhiimadda aan rabo oo aan rabo inaan inkaga digo, weji kaliya ha aamininina. Ogaada, haddaa ii dirtiin, I can do tomorrow. Maaskia inii soo xirana anoo 90 jira inii imaana.
Xitaa waxaan soo samayn karaa mid aniga ii eg oo wejigayga duqooba camal ah, maca korkayga aan loo malaynaya inaan duqowsho ahay. Balaag anoo ahaa imaana oo feeraha ka qufacaya, bakoorad wataa.